Madaxweynaha dowladda Syria waxaa lagu warramaya saddex jeer isku day dil inuu ka badbaaday.
Dhawaaqa jug xoogan ayaa laga maqlay deegaanada dhinaca xadka ah ee Cambodia, dagaalka adag ee mar kale ka bilowday qaaradda Aasiya. Dowladaha Cambodia iyo sidoo kale Thailand ayaa dagaalamaya. Maxay ka dhigan yihiin howlgallada ay bishan Juulaay xoogaga ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaza?
Dhawaaqa jug xoogan ayaa laga maqlay deegaanada dhinaca xadka ah ee Cambodia iyo sidoo kale Thailand u dhexeeya. Labadaani dal waxay ku yaalaan koonfur bari qaaradda Aasiya. Waxay ku yaalaan marino istaraatiiji ah, waxaana labada dowladood ay taageero ka kala helayaan dowladaha dagaalamaya marka la eego quwadaha dunida ee waqti xaadirkan. Sidee dagaalka uu ku bilowday? Labada dhinac wuxuu midba midka kale ku eedeynayaa in askartiisu ay bilaabeen dagaalka maanta. Waxaana soo baxaya in marka hore qaraxyo laga maqlay deegaanada dhinaca xadka ah ee Cambodia iyo sidoo kale Thailand u dhexeeya. Kadibna waxaa xigay dhawaaqa gantaalle xoogan oo labada dhinac isweydaarsanayaan, iyada oo Thailand la sheegay markii dambe inay kicisay diyaarado dagaal oo nooca F-16 ah oo ay Maraykanka ka soo iibsadeen. Waxay isku hayaan deegaano dhinaca xadka dhaca oo saddex xagala, sidaan arki doono. Si gaar ahaaneed macbad qadiimi ah oo dhinaca xadka ku yaala iyo sidoo kale deegaanada dhinaca xadka oo aanan markii horeba la kala qaybin lana cadaynin cidda sida rasmiga u leh ayaa ah waxyaabaha salka u ah dagaalka u dhexeeya Cambodia iyo sidoo kale Thailand. Marar badan ayay halkan ku dagaalameen, maxaa yeelay gumaystihii Ingiriiska iyo Faransiiska si cad uma aanay sheegin cidda sida rasmiga u leh deegaanada dhinaca xadka ah. Tusaale ahaan, 1962dii maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ ayaa waxay xukuntay macbadka la isku hayo inuu hoos tago Cambodia. Inkastoo macbadkaasi dhul ahaan halka uu ku yaalo la sheegay inuu Thailand uu ka tirsan yahay, haddana macbadkaasi waxaa loo xukumay Cambodia. Dhinaca kalena waxaa xiisadda aad u sii xoogeeya marka maadaama macbadkii la xukumay cidda iska leh, hareeraha deegaanada uu ku yaalla macbadkaas iyo dhulka kale ee ku tirsan cid si cad looguma sheegin inay leedahay wixii ka dambeeyey markii gumaystaha Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska halkaas ay ka baxeen 2008dii, 2011kii dhowr jeer ayay halkaas ay ku dagaalameen. Marka la eego labada dal marka xuduud dheer ayay wadaagaan, haddana waxay ku yaalaan koonfur bari qaaradda Aasiya, waxaanay xuduudo ay la wadaagaan dowlada dhowr ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dagaalkan oo shalay gelinkii dambe soo bilowday in ka badan 40,000 oo ruux oo dhinaca xadka ku noolaa inay ku barakaceen. Haddii aan sharaxaad kale ku siiyo, Thailand iyo sidoo kale Cambodia halkee ayay ku yaalaan? Inkastoo koonfur bari qaaradda Aasiya ay ku yaalaan, haddana Cambodia waxay xuduud la wadaagtaa Thailand, Vietnam iyo sidoo kale Laos. Waxaa kaloo ay ka tirsan tahay gacanka loo yaqaano gacanka Thailand. Thailand waxay dhankeeda xuduud ay la wadaagtaa Myanmar ama Burma waddanka la yidhaahdo, isla Cambodia oo ay dagaalamayaan iyo sidoo kale Malaysia. Marka taa laga yimaado, istaraatiijiyadii halkay ku yaalaan waxay keentay inay ku loolamaan xulafada Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka iyo xitaa Ruushka, inkastoo si weyn halkaas ay kaga muuqdaan Shiinaha iyo Maraykanka. Aan eegno Shiinaha. Shiinaha wuxuu saaxiib dhow leeyahay dalka la yidhaahdo Cambodia, waxaana lagu tilmaamaa xulufada ugu muhiimsan ee koonfur bari qaaradda Aasiya. Shiinaha taageero dhaqaale iyo mid military ayuu dalkani siiyaa. Waxaa la sheegay in halkaas uu ku leeyahay mid ka mid ah saldhigyadiisa ugu waaweyn oo ay isticmaalayaan ciidamada badda ee dalka Shiinaha. Dagaalka hadda socdana Shiinuhu waxa uu si dadban u taageerayaa mowqifka Cambodia ee ah dhulka la isku hayo inay iyaga ay leeyihiin, waxaana ay si weyn ay kaga soo horjeedaan Thailand iyo faragelinta halkaas ay ku samaynayso. Sababtuna wax kale ma ahan, Thailand waxay xulafo muhiim ay la tahay dhinaca kale oo Maraykanka ah. Ruushka saameyn ayuu halkaasi ku leeyahay, inkastoo saameyntiisa aysan u muuqan si lamid ah sida Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka Thailand ayuu saaxiib la yahay, weliba waxaa lagu tilmaamaa xulafada istaraatiijiya ee Maraykanka uu ku leeyahay koonfur bari qaaradda Aasiya, waxaana ay labaduba ay ka tirsan yihiin barnaamijka ASEAN US la yidhaahdo iyo sidoo kale barnaamijka istaraatiijiga ee Indo-Pacific la yidhaahdo oo Maraykanka garwadeyn uu ka yahay. Ciidamada dowladda Thailand waxay si wada jir ah ay marar badan ay kaga qayb galeen dhoolatusyo military oo Maraykanka uu sameynayo, gaar ahaan dhoolatuska loogu magacdaray ee kobraha dahabka ah. 2025kii Maraykanka ayaa muujiyey marka walwal aad u xoogan iyo saameynta dowladda Shiinaha ee gobolka. Waxaa jirta marka arrimo kale oo muhiim ka dhigaya labadani dal ee dagaalamaya marka la eego xulafada ay kala haystaan ee Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Ruushka dhinaca Cambodia ayaa aad loogu tiri karayaa inuu yani la safan karo haddii xaaladdu ay isbedesho. Dhinaca Thailand Maraykanka marka laga yimaadana Japan iyo Australia ayay sidoo kale taageero ka heli kartaa. Shiinaha muxuu ula safanayaa dalka Cambodia? Cambodia waxaa lagu warramayaa inay ku taallo meel muhiim ah, gaar ahaan marinbiyoodka inta badan ay isticmaalaan maraakiibta dagaal iyo kuwa ganacsi ee dowladda Shiinaha, gaar ahaan gacanka loo yaqaano Malaka. Gacanka Malaka oo Malaysia iyo agaarkeeda mara waa gacan muhiim u ah dowladda Shiinaha, maxaa yeelay xeebihiisa ama badda koonfureed maraakiibtiisa kasoo dhaqaaqda ayaa halkaani mara si ay caalamka intiisa kale u gaaraan. Shiinuhu wuxuu doonayaa halkaas inuu saldhigyo ka helo markaa si uu gacanka Malaka u ilaaliyo, sidoo kalena uu ilaaliyo saamaynta Maraykanka ee xulafadiisa ay ku yeelan karayaan biyaha koonfureed ee badweynta dowladda Shiinaha, gacanka Malaka iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi oo dhaqaalaha ama ganacsiga dowladda Shiinaha inta ugu badan la marsiiyo. Siyaasad ahaan marka Shiinuhu wuxuu taageerayaa Cambodia. Thailand marka la eego maxay muhiim u tahay? Thailand waxay muhiim u tahay waa xulafada ugu da'da weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay koonfur bari qaaradda Aasiya. Ilaa 50-meeyadii ayaa la sheegay inay xiriir ay lahaayeen. Waxay ka qayb gashaa dhoolatusyada military, sidoo kalena waxay leedahay goob dhexe oo muhiim ah oo waxay u dhexaysaa Myanmar, Laos iyo sidoo kale Cambodia, Malaysia iyo Vietnam, oo halkaasi Maraykanka saameyn ayuu ku leeyahay. Saameynta Maraykanka halkaasina wax kale ma ahan, waa in Shiinaha cadaadis la saaro oo xeebaha ama badda koonfureed ee dowladda Shiinaha oo ah goobaha sida weyn Shiinuhu kaga dhaqaaqaan oo ganacsigiisa, warshadihiisa iyo dekadihiisa ugu muhiimsanba ay ku yaalaan.
Sidoo kale waa suuq dhaqaale ee Thailand marka la eego halka ay ku taallo. Waxaan u malaynaya intaasoo idil inay kaaga filan yihiin macluumaadyada ku saabsan Thailand iyo sidoo kale Cambodia dagaalka dhex maraya, istaraatiijiyad ahaan ciday taageerada ka helayaan iyo sababta ay muhiim ay u yihiin. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, waxaa lagu warramaya Thailand inay u yeertay safiirkeedii u joogay caasimadda dalka Cambodia. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay ka mid yihiin ayay maanta kiciyeen. Sidoo kalena Cambodia gantaale ayaa lagu warramaya deegaanada dhanka xadka inay ku weerareen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, laakiin macluumaad rasmi ah lagama hayo, maadaama ilaa maanta la maqlayo dhawaaqa rasaas aad u xoogan. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Intaana waxaan filayaa inay faham guud ay kaaga filan tahay. Waad mahadsan tahay, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Maadaama dowladda Turkiga ah ay Jarmalka ka heliso diyaaradaha dagaal ee Eurofighter loo yaqaano, waxaa lagu warramayaa arrintan inay madax xanuun ay ku riday Israa'iil. Israa'iil waxay si weyn kaga soo horjeedaa in diyaaradaha casriga ah ee caalamka inay gacanta ay ku dhigaan dowlado ku yaalla Bariga Dhexe, waxaana ay doonayaan inay iyaga ay noqdaan dowladda ugu awoodda badan dhanka Bariga Dhexe marka laga hadlayo ciidamada cirka, dhulka iyo sidoo kale badda. Turkiga inkastoo diyaaradihiisa uu soo saaro, haddana waxa uu doonaya helitaanka diyaarado kale oo casri ah. Madaxweynaha dowladda Syria waxaa lagu warramaya saddex jeer isku day dil inuu ka badbaaday. Mar waxaa la doonaya in la qaarijiyo xilli uu doonayo inuu kasoo baxo xarunta madaxtooyada. Sirdoonka Turkiga ayaa macluumaad helay, wadadii uu ka bixi lahaana waa la bedelay. Qorshahaasi waxaa lagu warramaya in la doonayo in la dhaqangeliyo bishii Maarso ee sanadkan. Iskudaygii labaad waxaa lagu warramaya in la doonayo in la qaarijiyo xilli uu ku sugnaa magaalada Darca oo dalka Syria ah oo xadka dalka Jordan u dhow. Markii dambe macluumaad sirdoon ayaa la helay. Ilaalada khaaska ee madaxweynaha dowladda Suuriya ayaana lagu warramaya iyo kuwa dowladda Turkigaba inay dhinaca kale wax u rogeen oo ay madaxweynuhu ka weeciyeen waddadii uu isticmaali lahaa. Iskudayga saddexaadna waa mid kala doonayay in ruux hubaysan uu fuliyo xilli madaxweynaha uu doonayay inuu kasoo baxo qasriga madaxtooyada oo magaalada Dimashq oo caasimada dalka Suuriya ah. Waxyaabaa kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa maanta oo Khamiisa waxaa lagu warramaya inay gudbiyeen jawaabtii laga sugayey. Xogaga maalin ka hor waxay sheegeen war ka farxiya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay gudbin doonaan, maadaama soo jeedintu ay tahay heshiis muddo 60 maalin ah. Muddo ka badan 2 bilood kadib, maalintii shalay ayay qaar ka mid ah dadka shacabka ee magaalada Gaza ay heleen ee gargaarkii ugu horreeyey, inkastoo 50 ilaa 25 kilogram oo daqiiqa ama bur ah la siiyey ama loo qaybiyey dadka shacabka ah. Xogaga iska cabinta war-saxaafadeed oo barta Telegramka ay soo dhigeen waxay ku sheegeen in ay gudbiyeen jawaabtii laga sugayey oo ay la wadaageen dowladaha dhexdhexaadinta wada. Khamiista maanta magaalada Rome oo dalka Talyaaniga ah waxaa ku kulmaya ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff, mas-uul ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Qatar. Waxay ka wada hadlayaan soo jawaabta xogaga iska caabinta iyo sidoo kale qorshaha dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa maalintii shalay waxay sheegeen howlgal culus inay fuliyeen. 25 askari ayay sheegeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay inay ka dhigeen howlgalkaas oo la sheegay bariga Rafax inuu ka dhacay. Waa mid ka mid ah howlgallada ugu culus oo bariga Rafax ka dhacay marka lala barbardhigo howlgallada ay xogaga iska caabinta ay ka fulinayeen waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Warbaahinta xogaga iska caabintana waxay baahisay muuqaalo kale oo muujinaya iyaga oo Talaadadii bartilmaamaysanaya gawaari dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Marka taa laga yimaado, bishan July waxaa lagu tilmaamay bisha ay howlgallada ugu culus fuliyeen xogaga iska caabinta. 15-kii July waxay howlgal ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Al-Shawka oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. 17-kii July Kataib Al-Qasam ayaa howlgal waxay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Aljaniina oo dhanka Rafax ah. Sidoo kale 21-kii bishan waxay howlgal kale oo ay ku dileen ilaa iyo 10 askari ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, kadib markii dhismo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen ay ku burburiyeen. 22-kii bishan sidoo kale waxay bartilmaameysadeen xubno ciidamada Israa'iil ka tirsan. Maalintii shalayna sidaas oo kale howlgal culus ayay fuliyeen. Waxaa bishan July lagu tilmaamay bishii howlgallada ugu cuslaa ay fuliyeen xogaga iska caabinta ee Xamaas. Khabiirada dhanka militariga waxay ka hadleen marka howlgallada xoogaga ay fuliyeen. Qaarkood waxay sheegeen ujeedada rasmiga ee ka dambaysa howlgalladu inay tahay in xoogagu ay ka hortagaan qorshaha dhismaha magaalada bini'aadanimada loogu magacdaray oo Israa'iil ay sheegtay inay doonaysa inay ka fuliso dhinaca iyo Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Aragtidaasi waxaa qaba Jenaraal Xasan Juni, waa khabiir dhanka militariga ah. Waxa uu sheegay xoogagu howlgalladooda inay yihiin kuwo ku salaysan ujeedo rasmi ah ama ahdaaf ay ka leeyihiin, iyada oo magaalada Rafax layidhi waxaa laga sameynaya magaalo bini'aadanimo. Xoogagu waxay weli muujinayaan awooddoodii inay weli ay jirto, ayna ka hortagi karayaan qorshe kasta oo Israa'iil ay damacsan tahay. Tusaale ahaan Jabaaliya, qorshihii jenaraalada ayaa la doonaya in laga fuliyo sanadkii hore. Xoogaga iska cabinta ee Xamaas howlgallo culus ayay ka fuliyeen, qorshahaasina gebi ahaanba ma uusan dhaqan gelin. Dhinaca kalena waxa ay ka hor yimaadeen qorshihii kale ee dhinaca Khan Yunis, haddana waxay doonayaan inay ka hortagaan qorshaha magaalada ee bini'aadanimada loogu magacdaray oo dhinaca Rafaxa. Sidoo kale khabiirka dhanka military Fayez Alduweyri ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in xoogaga iska caabinta ay muujinayaan weli inay ku xoogan yihiin gudaha magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil ay sheegtay 80% magaalada in la burburiyey, 74%na iyaga ay gacanta ay ku hayaan magaalada Gaza. Dhinaca kalena xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa carqaladeeyay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo magaalada Tel Aviv ah. Gantaan halkaas ay ku weerareen ayaa sababay in gebi ahaanba duulimaadkii uu istaago, diyaaradihii soo degi lahaa iyo kuwii bixi lahaana waxaa layidhi hakad ayay galeen muddo saacada ah. Dhinaca kalena shacabka Falastiiniyiinta, siyaasiyiinta, dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka waxay cambaareeyeen go'aanka baarlamaanka Israa'iil maalintii shalay ay gaareen ee ah in ay meel mariyeen sharci u ogolaanaya in ay la wareegaan Daanta Galbeed. Halkaas waxay doonayaan deegaameyn cusub in laga sameeyo. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha.